Wararka laga helayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay weerar lagu dilay hal ruux, laba kalena lagu dhaawacay. Rag hubaysan ayaa la sheegay in rasaas ay ku fureen goob ay ku sugnaayeen dad fara badan, waxaana rasaastaasi ku geeriyooday nin ka tirsan shaqalaha wasaaradda maaliyadda Puntland oo magaciisa lagu sheegay Garaad Suleymaan Axmed Shire, halka ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidamada Puntland iyo qof shacaba. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ragga ka dambeeyey weerarkaasi dhimashada iyo dhaawaca ay durbaba goobta ka baxsadeen, islamarkaana goobtaasi ay soo gaareen ciidamo ka tirsan booliiska Puntland. Ma jiro cid weli sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, ha yeeshee bilihii lasoo dhaafay waxaa faraha ka baxayay ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.